Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay walaalkii Goni. Maanta waxaan ku hayaa taariikhda Jabuuti oon soo koobayo. Jabuuti waxay soo martay saddex marxaladood bay soo martay, saddex marxaladood iyay soo martay. Marxaladda koowaad waxaa la odhan jiray Côte Française de Somalie. Waxay ka dhigan tahay jasiiradda Faransiiska ee Soomaalida iyaa la odhan jiray. Marka Faransiisku dhulkan wuxuu soo degay Obock buu ku soo horreeyey 1862-kii. 20 sano dabadeed 1882-kii iyuu haddana dhinacan Jabuuti uu soo guuray. Kolka hore waxay ahayd xagga Canfarta, koontaraa xagga Canfarta. Xaggan Jabuuti 82-kii, 1882-kii iyuu koontaraa la saxeexday Ciisaha. Marka uu halkaas soo degay waxaa loo bixiyey Côte Française de Somalie, jasiiradda Faransiiska ee Soomaalida. Ilamaa waxay soo socotay 1949-kii. Markay 49-kii ay ahayd iyuu isku diray qowmiyadihii halkan deganaa, iyuu isku diray, iyaa meeshan iyaa aabba ka ah, qolo kastaba annakaa meesha aabba ka ah bay yidhahdeen. Marka sidaa warka aan ku hayo, Ciisihii oo gacan roonaaday oo dee dadkii kale halkan la deganaa dagaal ku qaadoo ka saaray magaalada badi, ayuu Faransiisku soo kala dhex galay. Marka wuxuu u bixiyey meeshan waxaa iskale Canfar iyo Ciisa iskale. Marka waxaa haddana loo bixiyey Territoire français des Afars et de Ciisa, waa dalkii Faransiiska ee Canfarta iyo Ciisaha ayaa loo bixiyey. Waa marxaladdii labaad. Ilamaa calanka aan qaadanaynay 77-kii. Markaa 77-kii calanka aan qaadanay iyaa loo bixiyey Jamhuuriyadda Jabuuti, La République de Djibouti iyaa loo bixiyey. Saddexdaa marxaladood bay walaalkay oo soo martay. Markaaba baarlamankii 77-kii markii calanka aan qaadanay, assembléegu wuxuu ahaa 65 kursi buu ahaa. Marka Canfarta waxay yidhahdeen annagu qaybteedii baan qaadanoo, 33 kursi bay qaateen. Markaa iyay ka yidhahdeen Ciisahana 32 qaado. Oo de maxaa dee xabad ii dheeraysateen, dee madaxnimadii ninkaa ku horreeyaa la yidhi. Marka Ciisihii de markaa iyakuna maxay sameeyeen? Lix kursi bay iska gooyeen, ay u gooyeen mid maaragtay Isaaqa oo wasiirah, mid maxaa la Samaroonah oo wasiirah, iyo mid Carab ah oo wasiira, iyo saddex xildhibaan député baan annagu nidhahnaa, xildhibaanka aad tiraahdiin. Lixdaa kursi bay Ciisuhu iska gooyeen. 26 kursi bay Ciisuhu ku shaqaynayeen 77-kii markii laga soo bilaabay. Marka ay sidaa dhacday, iminkana waa adiga dee habeen hore barnaamijkaagii aad ka hadlaysay, Hawiyuun baa ka maqanay, Soomaali oo dhan baa u dhan. Weli qaybtii sidii unbay tahay oo qaybtan maaragtay Ciisaha unbay ka go'daa, oo iminka weliba way biireen oo labaa Isaaqa yaa la siiya, labaa Carabta la siiya, labaa Samaroon la siiya. Marka way isdublaysay, halkay lix ka ahaayeen waa 12, 13 kursi weyn waxaa ka go'aysa. Qaybta Canfarta kama go'do, ma garan. Marka waxaan u sheegayaa dhinacan Hargeysa waa saddex qoomiyadood oo weliba wada isku wada afa oo isku wada diina oo isku wada midaba waxay isku hayn kari laayihiin Hargeysa maanta. Ciise iyo Samaroonna isku dirayaan oo ay ku hayaan. Samaroonna waa saxsan tahay, Ciisowna waa saxsan tahay. Halkanna waa adigaa arkaya halkay socoto, waa adigaa arkaya. Iminka Hawiyahana Saadiq John, jarnaalkii Soomaaliya oo iminka jarnaal Jabuutiyaana noqday, oo ciidamada wixii dibadda ka jooga Jabuuti isagaa xakunta. Hawiyuhu weliba inta ugu laxaad fiican bay waddanka ka haystaan, baananka ugu qaalisan iyo horumarinta iyo maalgashiga waa Hawiyaha waxaa Jabuuti iska yeeshay. Markaas Soomaali meesha kama maqna, Soomaali meesha kama wada maqna. Annagu sidaa baa laysku qabtolayaa, waa laysku hayaa Soomaali oo dhan. Marka waa kuwa iyakuna laba la reeroo qudhaatay runta u kala sheegila. War hebelow, intaa adaale ka bax, war hebelow, adu intaa baad leedahay. Weli shaqaaqadu halkiin bay iska taallaa, ma ogsoon tahay? Marka anoo soo koobay, weliba lacagaha miligaa la isticmaalayay iyaan sawir ahaan kugu soo tuurayaa guniyo, hadduu Alla yidhaahdo. Iminkadaaba waa kugu soo raacinayaa. Marka qoomiyado badan oo kala gegedisanoo halkan iyaa laysku hayaa oo meel quraata u wada jeestay, oo markaas saa u eegtay dadkii kartida lahaa oo dhanba la soo ururiyey oo waxtarkoodu uu fiican yahay, oo adiga arkaya adduunka magacay ku leeyihiin, waa waddanka ugu yar haddana meel sare kaga jira adduunka, samcadda adduunka. Oo adiga arkay ninka dhakada kaga joogay maaragtay Afrikaanka oo dhan ba haysta, Maxamuud Cali Yuusuf. Sidaasoo kalena iyaa adduunka magacayagu halkaas sare u qaadnay. Dadna saddex reerood bay isku hayn kari laayihiin. Faransiisku markuu Territoire français des Afars et de Ciisa uu sameeyey, wuxuu ka dhaqaaqay wax reer guuraaya oo baadiyaha oo labadaa reer aan ahayn oo yaalla ma jirto ayuu yidhaahay. Marka magaalada maahayn waxa lagala xisaabtamaya, waa islaanta caanaha keenaysa iyo qoryaha keenaya, xaabaha xaabada soo guraysa weeyaan waxa laga xisaabtamaya. Marka reer Canfar oo maaragtay xaabada soo gura iyo caanaha keena mooyaane, iyo reerka Ciise oo xaabada keenaya, caanaha keenaya maayne, dad kaleoo keenaya ma jirin, magaalada lagama tiriyo. Sidaa darteed buu u yidhaahay dalkii Faransiiska ee Canfarta iyo Ciisaha, sidaa buu u yidhaahay. Marka dhulkan imika laysku wada haysto ee Saylac iyo Lugahayi iyo Bidre-eysta lagu hayo, waxaa laga islaanta caana diiqda weeyaan waxaa laga xisaabtamo, magaalada maaha. Magaalada waa la wada leeyahay oo dhibaato male. Magaaladaasi dadka caana diiqda ah iyaa magaceeda lagu qoraa. Faransiisku sidaa buu sameeyey. 49-kii ilaa 77-kii bay ahayd dalkii Canfarta iyo Ciisaha, ma ogsoonta, ilaa calanka aan ka qaadanayn. Marka sidaa oo looga taamilo qaadanayo iyaad garanaysaa inay maaragtay waxaan iminka isku haystaanna sidaasoo kale unbaa loo kala saari lahaa dadka. Ee waa dad laga faa'iidayo oo la isku dirayo, mid kastaba waad ku joogtaan un laga leeyahay weeyaan. Waan ku salaamay walaalkay, wasalaamu calaykum.